Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee soo gal, maxaan ku dhahaa imika ay Xamsow. Xamsow, haddaad maqlayso walaala, soo gal. Macaankii baaba naga dhamaaday, annagu samir ma lihi, ma fahanta? Maxaa kaa guucaya kula ya? Mid kalaan soo in mid cusub waaye. Facebookayga ku dul dhufo, then you see mid cusub baad in arkaysaa walaal. Wallah, waniga waxaan ku iri Nacima beriga samir badanida, aniga maalin walba live baad ku jirtaa, maalin walba dadaad soo qabanaysaa. Bismi illaahi araxmaan. Macnaha lifekani wuxuu daaran yahay baa la odhan jiray, wuxuu daaran yahay sawsaama, wuxuu daaran yahay ya, wuxuu daaran yahay macnaha mararka qaarkood haddii aan wax la hubsan in dadka sii qoslaya dadku, haddii aan wax la hubsan mararka qaarkood waa la dambaabaya mogta. Warbaasaa iga guuxayo, waxa weeye waan caaburaya, ma fahante? Waar Foosiyow, inaa lilah wa inaa raajicuun. Soonaka meesha ku dhiman ma arkaya kulaha Facebookayga. Yes, I can see you right now. Iminkaan ku arkaya markaas aan ku soo raadiyo, aan ku soo raadiyo, iminkaan ku arkaya. Telefonkii jiifi, then aqbal dee, waan kusoo dalbadee. Dadkiina maca dadku Soomaalidu samir male, moogtahay, samir male. No from the video guest. What is happening, my war yaa Ilaahay yaqaan, Xasan lama wax ka khaldan yihiin.
Ololay ololay, waar dee macaankii Ilaahay baad naga dhamaysanayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta bal dhaqdhaqaaqina meel yaroo fiican fadhiiso oo ya waxa weeye. Asalaamu calaykum.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kusoo dhawow in barnaamijkan gaarka een markaa kaa qabanayno. Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay eed ka hadlayso in videoga social mediaha in qabsaday. Dad badan ayaa run ahaantii faafiyey, u haysta videogani sida run ahaantii uu yahay maahine si ka duwan u haysta. Bal haddii adigii oo markaa janis maanta aan ku siiyey, bal u sharax ummaddan videogan dhowaan markaasi social mediaha qabsaday ee dadka qaarkood maxaan ku idhaahdaa ay la wareersan yihiin. Bal magacaagana sheeg, ummaddana bal u macnee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa sidaad u wada taqaana amaba aad ku wada maqashay, Foosi Faarax ayaa la dhahaa. Waxaad aragteen ama aad la socoteen maalmahanba fiideo ayaa baraha bulshada qabsaday. Fideoga isaga ah run ahaantii wuxuu ahaa 2018-kii buu ahaa. Xilli aan waxa weeye la iska baashaalayno, kolley waxa weeye labo lamaanaha oo gurigooda macnaha intay joogaan iska baashaalaya ayaan ahayn. Waqti xaadirkan iyo muddo macnaha hadda aan dhaweynba, sidaad afkeedaba xitaa ka maqasheen, ma wada joogno. Waxaan arkayey dad siyaabo kala duwan uga falceliyey oo waxyaabo aan munaasab ku ahayn ama ruuxa bini'aadmiga sharaftiisa aan ku habboonayn. Kolley dee Soomaalideen way iska degdeg badan tahay. Dusha kaga sii qoray oo ka dhigayey haddana wax cusub oo si hor leh u isticmaalayey. Marka waxaan caddaynayaa videogu inuu yahay 2018-kii, xilligaas oo aniga walaashay aan wada joognay. Maantana aanan macnihii annaan wada joogin meel, aniga iyaduna annaan wada joogin. Marka sidaa darteed bulshada waxaan leeyahay siyaabaha qaldan eed u fahanteen ma aha.
Intaanan intaan Fosio, intaan halkaa aan gaadhin, videoga ma France baa lagu duubay mise Germany baa lagu duubay?
Xasanow, sidaad la socotaba 2018-kii waad la socotay xilligii aan ka soo baxayay Germany, Faransa aan imanayay. Isla maalmihiiba, adigu waa dhammaadkii 2018-kii, bishii labaad aan soo galay. Isla maalmihii baan macnihii annaga dee dad faraxsan oo iska baashaali oo camal sidii baanu u duubnay. Marka moobeelka ayaga gacanta oo welibana moobeelka gabadha ah ayaa gacanteeda moobeelkeedu ku hadhay, moobeelkeedaan ku duubaynay. Ma aanan filaynin marnaba maskixiyan inuu baraxa u soo bixi doono ama uu bannaanka iman doono, sababtoo ah wallaahi dee waa dareemi kartaa runtii maanta siyaabaha looga falcelinayo isha bini'aadmiga iyo dhegta midna uma fiicna aragti ahaan. Si kastaba ha ahaatee, maanta haddii uu soo baxay, keli a waxaan caddayn karaa inay uu waktigaa ahaa oo ani iyo waxa weeye xaaskayga xilligaas aan duubnay gurigana, macnihii aan moobeelka guriga dhexdiisa aan ku duubnay. Marka wax hadda ah ma aha, waa 2018-kii bay ahayd. Maantana macnihii waan arkay, daraad bay ahayd markii ugu horreysay ay soo dhigtay. Xitaa waxay ku soo xustay taariikhday ku soo xustay oo ahaa 2018-kii in videoga la duubay. Nasiib wanaag dadku macnaha ma aynan la suginin si live ah oo degdega, macnaha si hadda waqti xaadirkan aan la joogo oo kale camal ayay uga falceliyeen, iyagoo oo welibana siyaabo kala duwan oo dee aan ruuxa bini'aadmiga in loo gafo aan fiicnayn ilaa aad barato ood wax ka taqaano. Dee lama odhanayno maanta halkanaan uga jawaabaynaa cid walba oo commenti ku caaysay, cid walba oo la tagtay oo wax nagu caaysay, midnaba waan u jawaabaynaa wax la dhahay ma jiro. Laakiin waxaan caddaynayaa keliya si guud videogu inuu ahaa 2018-kii walaal.
Fosi, waxaan u malaynayaa ilaa iyo inaanu isnaqaano toddoba, aan yidhaahdo 3 sano, ilaa 2017-kii inaanu isnaqaano. Xilliga aad Faransiiska tegaysana anaad igu tidhi markaasi tigidhka ii fiiri, kabacdina sawiraad ku wada jirtaan waan arkay, walow aanan anu gabadhana markaa aanan moodaynin. Markaad adigu aad aragtay amase goorma ayaabad videoga social media adigu ka aragtay had aragtidee, maxaa dareento, sideed uga falcelisay markaa?
Run ahaantii horta aniga walaashay isuguma jira khadka, macnihii oo Facebooka friends kuma nihin, ilaa anigu aan dib magaceeda intaa u raadiyo aan daawado wixii oon macnaha fiiriyo ma ahaane. Waxa ugu horreyn aan ku arkay pageka Maxamed Xuseen, wiilka la leeyahay, oo uu u marayo intaas oo kun, oo macnihii caqligaygu qaadan waayo, oo macnihii aan dareemay inuu waxani malaha tegeyba oo isagu meel kale uu ka keenay, oo waxaan caalam xilligaasaan ogaaday inuu aad iyo aad u faafay. Xaqiiqdiina waxaan dareemay dee ruux bini'aadmi way una dareemeen sidii dhacdo dhab ahoo hadda igu dhacday oo kale, macnihii iyo sumcad darre aad u ballaadhan oo dhinac walbaba macnaha aan ka dareemay inay igaga soo wajahday aragti ahaaneed. Runtii siyaabaha looga falcelinayana waxaad, Xasanow, la socotaa, sida oo kale pageka Xamdi Kalgacal oo kale haddaad fiiriso, qoraalka dusha lagaga qoray, horta magacyada Khadra dad fara badan oo magaceeda kudhigeeda ku qoray ayaa jira, oo lifeba haddii la dhaho horta anigaa lifeka barashadiisa koowaad Khadra u lahaa oo baray barta laga galo ee ugu horreeyey waa xilligeedu. Ha ahaatee dad kale oo magaceeda ku furtay ayaa wuxuu dusha kaga sii qoreen erayo aynaan afka dee soo marin karaynin. Sida oo kale Xamdi Kalgacal page-keeda waayada ku daabacday ee si aan macnaha dee bilaadantinimada ka baxsan igu aflagaadaysay, khaasatan aniga, iyada oo leh mid sakhraana oo derbi jiif ayay heshay. Anigu markaa waxa weeye wax hadda aan ka soo qaban karaa ama aan ka qaban karaa ma jiro, keli ah oon ahayn inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed, Sheekh Shariif, marwo iyo mudanaba intaba, macnaha dhallinyaraba leh, in taqaana iyo intaana aqooninba, inuu videogan yahay xilli 2018-kii inuu yahay ayaan caddaynayaa. Ujeedku keliyii waa muhiim.
Waan gartay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dee been fakatay baa la yidhi runimay ima gaadhay inta badan. Haddana muhiimadda xalay toole maraan wada hadalnay waxaad tidhi, "Xasan, oo waxaan rabaa inaan sidaa kuwiin aan ku daayo oonan ka hadlin." Haddana waxaan is idhi, waxaan ku idhi dad badan ayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaasi run moodayo oo qaadanaya. Waa muhiim inaad, maxaan ku idhahdaa, aad wixii runtii xaqiiqda jirta adu xaqiijiso. Waxaad ii sheegtay markaa inuu telefonkaagu uu joogsan waayey 48-kii saace ee ugu dambeysay oo aad xitaa aad ka seexan weyday, iyagoo dad badani run ahaantii ay kusoo wacayaan, meel walba lagaaga soo wacayo. Marnaba ma islahayd video aad leedahay social media asaan oo kale viral u noqonaya markaa?
Mayna dhacaynin. Waxaan noqday hal saac gudihii nin adduunka oo dhan wada gaadhay baa noqday. Aniga oon warka hayninna waxaa itoosiyey oo keliya aniga moobeelkaygaaba itoosiyey. Waxaa ii soo horreynaya clipka oo laygu soo tuuro iyo shaksiga oonan garanaynin xitaa oo ila soo hadla, oo ama nambarkayga dad kale ka soo qaatay, ama Facebooka aan isugu jirro 5 sano ka hor iyo wax ka horreeyey isugu gaayo dambeysay camal oo kale, amaba dib ii soo raadiyey un baan ku soo baraarugay. Run ahaantiina aad iyo aad ilaa maalinkan maanta ah waqtiga aynu ku wada jirro, haddaan nasiib u helno kudhigeeda uuna intii dusha laga soo waco una khadku igu go'in, fursad ayaan u haystaa baan leeyahay inaan hadlo oo hadda waqtigan xaadirkaa kudhigeeda, sababtoo ah khadku laykaha ayuu igu xidhiidhsan yahay, haddii layga soo wacana inuu go'o waxba kuma. Marka muhiim aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga walaacay, aad iyo aadna waan uga xumaaday sida bulshadu ay isula dhex martay. Waxaanse u caddaynayaa maanta maatadaydii, macnaha cid aan wax u haysto oo goonihi midna ma jiro, keli ah intii igu xadgudubtay iyo intaan igu xadgudbin midnaba. Inta igu xadgudubtay ani si gaara kuugu taabanaya, Xasanow, waa dadka iyaga oon aniga i garanaynin, iyaga oon fahansanayn inay xaaskaygii ahayd, inay gabadh iska ahayd caadiya, inay aan ahayn mid ani xaggayga ku fiicnayn. Runtii waxaad arkaysa darbijiif naftaada.
Aadamtinimo macnaha inaad ruuxa.
Way maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Way dhan tahay. Waxa weeyaan, waa run, social mediaha hadduu qofku uu soo galo, dhulka waxaa jira youtuber ayaa jira, dad, maxaan ku rahdaa, arrimaha bulshada ka faaloodaa jira. Nin walba sibuu ayuu uga faalloonaya. Anigan kula hadlaya, videoga waxaan ka arkay Facebook ayaan ka arkay, then markaasaan anigu aan soo qaatay. Xitaa marna igumay dhalan in uu ay tahay hawshani hawshii 2018-kii aan ka wada hadalnay inay tahay, igumay dhalan. Run ahaantii, aniga laftigaygu inaan, maxaan ku dhahdaa, aan qayb ka noqdo dadka faafinaya, raaligelin baan run ahaantii iyaan kaa siinayaa, oo may ahayn inaan faafiya anigu inaan ku weydiiyo ayay ahayd. Raaligelin baan kaa siinayaa taas. Haddaan fursad ku siiyo dadyowga run ahaantii iyagoon arrinkii hubsan adigii ku aflagaadaynaya ee ku caayaya ee social media ilaa hadda caydii in ka wada, maxaad odhan lahayd ugu dambayntii?
Waxaan odhan lahaa, marka ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan aad iyo aad baan u wada jecelahay, rag iyo dumar. Waxa weeye dhammaantoodba waa ii siman yihiin, waa dad aad 100%. Waxa aan jecelahay cid walba oo gacanta ku haysa clipka in ay ka saarto, siiba khaasatan pageska u waaweyn ee aad u viewgoodu macnaha u sarreeyo, Maxaygaa Jabuuti wiilka ay ugu qoran tahay ama ruuxa qofka ay ugu qoran tahay, iyo Maxamed Xuseen. Labadaasi aad iyo aad macnihi meel fog waa dadka aad inay bulsho badan ku xidhan tahay aad moodaysay, oo aan maskaxdaydu qaadan weyday inta ay maraysay ee daawashada ah. Kolley adigana waan kuu soo diray ciddii macnihii iyo sida uu u faafay. Waa clipka ninkaad ii sheegaysa aad u dhigaagu halkaad ka soo qaatay aad tiri. Sida oo kale Xamdi Kalgacal, please, please, walaashay, halkan baan fariin uga dirayaa si khaasa. Xamdi Kalgacal, walaashay baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dumarka anigu ma xumeeyo, aflagaadana ma aqaano. Ruux aan wada joognay oo weligay wanaag mooyeen xumaan iga sheegayna lama arag. Shaksi macnihii xanaaqa badan mihi, shaksi aad isaga farxaansan baan ahay waqtiyada meel laba shaksi ay wada joogaan, sida aad u aragta clipka oo kale. Shaksi waxaan ahaa maanweelinaya oo macnaha ka turjumaya nin dee reerkiisa dee waxa weeye aan raaligelin farxadeed iyo qosol iyo waqti la qaadanaya camal ayaan ahaa. Marka sidaa darteed, walaashay, sida aad ii fahantay iyadoo inaan ahayn, waxaan kaa codsanayaa, walaal, inaad ka qaaddo sawiraanta, siiba khaasatan aad googoysay eed isku dhedhejisay, ee macnihii clipka videogii socday unbaa screenshot ka qaaday oo saasay ku googoysay, inay walaashay ka qaaddo. Haddii aad ishaysaan Khadra, haddaad Khadra ay Xamda ishayaan, haddii ay walaalahayga kale ay ishayaan dumarka ah, midna aniga wax iga khuseeya midna ma jiro, sababtoo ah dadkaasi waa dad youtubera ah, waa dad wax isku cacaydhsanaya, waa dad iyagu inay macnihi views iyo wakti ay isu helaan u baahan oo midba midka kale danta ugu jirto. Laakiin anigu danahayga iyo howlahaygii baan ku jiraa. 2018-kii wax ahaa ilaa 19-kii ilaa iyo 20-kii oon maanta joogo, gurigayga dhinac uma dhaafo, halkaasaan waxa weeye joogaya howlahayga. Aad iyo aad waxaan u jecelahay walaalahay dhammaan in ay ka saaraan meel kasta oo codkaygan uu gaadho inta wanaagsan. Maxasanow, wax yaraan macnihi intaa kaftan ahaan waxay horta Soomaalidu kolkay wanaag noqoto wax ma sii gudbiyaan, markay xumaanto tahay keli ah ayay dadka macnaha qallib qallib wax u fahma ayaa badan ee maskaxiyan dhinaca qarribka wax ka fahma. Haddii maanta aan codsigaygani uu yahay mid macnihii yar akhlaaq darro ama arrin kale ku dheehan tahay, horta deg deg innagoo ku jira qudhigeeda halkii la rabay uu gaadhi lahaa. Marka intaasi kaftana iga noqoto, aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin jecelahay Soomaaliya, waan idin jecelahay kaliya laab. Aad waxaan idinka codsanaya.
Waxaan Fosio, waxaan isku dayaynaa insha Allah. Horta qofna waxuuna ogolayn social media kuma jirayo. Anaa iskaga bilaabi doona videoga aan, maxaan ku dhahdaa, ku jira Facebookayganba kuweyn ku jira ama YouTube-kayga waan ka saarayaa.
Qof allaala qofkii markaa isticmaalayana waxa weeyaan iyadii oon codsi u dirayno inay iska saaraan. Haddii de ay saari waayaanna, xaq baad u leedahay markaa inaad saarto. Waana kaa caawinaynaa inaad, maxaan ku dhaha, video kastoo ku jira Facebook iyo YouTube-kaba in laga saari karo. Ilaa TikTok ayaa u gaadhay. Ha, TikTok waan ana xalay tolo weyn u diray. Naciima Brink run ahaantii iyada laftigeegu waxa weeyaan way naga caawin kartaa haddii aan weyn u baahannahay. Xamda Kagacalna kulley saaxiibo isku dhow bay yihiin. Marka waxa weeyaan xaaladda ha la dejiyo. Videogu si aad moodayseen ma aha, waa 2018-kii. So walaalkay sheegayna, waxaan u malaynayaa haddaan kugu celiyo inay Faransiiska videoga lagu duubay ee Jarmalka aan lagu duubin.
May, adiga maalintaynu kala imanaynay 2017-kii bishii 12aad bay ahayd maalinta kaasi bax videoga xilliga la duwanayna, isla maalmihii 2018-kii bil wax ka soo wareegay waktigaas adiga qudhigeeda, macnihii wakti yar gudihii.
Marka waa markaa Jarmalkaa lagu duubay videoga, Jarmalkaa lagu duubay.
Halkanaa lagu duubay.
France baa lagu duubay.
Halkan Faransiiska lagu duubay.
Great.
Faransiiska magaa ayaan ku duubnay. Marka waa dad iska faraxsan oo iska faraxsan aan ahayn, xumaato dhinaceed umaanaan fiirinaynin. Ma ta kale, Xasano, waan kuugu daree kolley in wax lasii faahfaahiyo waxaa ku qasbaya halka uu gaadhay videogani mid caqligu macnaha xisaabi kara maaha. Haddii aad pages-ka ugu waaweyn gasho, wuu dhex yaallaa. Kuwa siiba macnaha akhlaaq darrada magacyada ah ku qorta, khaasatan ha u badnaadeen iyaga oo macnihii ama YouTube ha noqoto ama page ha noqoto ee iskaga ku tuuray oo ka dhigay micnihii shaksiga oo magaciisa ku bi'inaya. Marnaba, Xasanow, kuma aanan talagelin aniga iyo marka aan duubaynay eenu iska faseexaynay, cidinama wehelinaynin, cidina lama joogin. Mar kastana waxaanu u badnayn dad sidaas isaga faraxsanaada amaba aad iyo aad macnihii maanweelada laba shaksi oo waxaad dareemi kartaa kolkay lamaan meel wada joogaan inay qalbiyan mar walbaba aad iyo aad, xitaa ma ahayn wax aanu maalintaa arrimo ee kale ku jirnay ama maskaxda wax manduuriye ama midna ma aynan jirin. Dadku sida ay u eegayaan ama ay aniga igu aad iyo aad igu dhaleecaynayaan waxaad arki kartaa, Xasanow, iyaga oo leh: "Allah, xariifkan waa ka dhacsaya, caadi maaha gab, wallaahi billahi ninkan waa way ka camal way ka taallaa."
Social mediaha waxa weeyaan waa xabaalo weeyi, waana meel, maxaan ku dhahdaa, ay joogaan, waxaa jooga bahaalo ayaa jooga social mediaha. Haddii mar waxa weeyaan mar haddii waxaad leedahay uu kaa soo galo, siduu uga baxay way adag tahay. Laakiin Soomaalidu wiiga ugu horeysa unbay ku hadal haynayaan, marka dambe way kaa degayaan. Mar walana xaq baad u leedahay in aad video aad ogoshahay, maana video kale inuu social media ku jirin. Sidaa awgeedna waxaan isku dayaynaa marka inaan kaa caawino any marka page, any page oo isticmaalaya, maxaan ku dhahdaa, sawirkaaga isticmaalaya in aanu aan ka saari karno, iyadii oo markaa adigu aan, maxaan ku dhahdaa, aad hoggaanka qabanayso ood leedahay: "Okay, videogan ma ogoli." Then farsamadii wixii kalena waan kaa walayn, waan kaa caawinaynaa. Mar kale waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad weyn u mahadsan tahay si aad ummadda weyn aad ugu sharaxday ood uga dhaadhicisay videogani inuuna ahayn 2020-ka ee uu ahaa 2018-ka, xilli markaasi aad gabadha isqabteen. Videogana uu ahaa video markaasi aanan marnaba loogu talagelin inuu social media usoo baxo oo si khaasa aad u duubteen. Maxaad ugu dambayntii markaasi aad odhanaysaa oon kaga baxnaa?
Waxaa ugu dambaystii aan dhahayaa, marka ugu horreysa, Soomaali weyn dhammaanteed waan wada salaamayaa. Sidaan horeyba u idhi, walaalahay weeye, waan jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Ma kala xigsado, qabiil wax la dhaho kuma dhaqmo. Dabeecadayda macnihii shaksiga aan isfahmno, rag iyo dumar, saaxiibo walaalo lilaahiya ayaan ka dhigtaa cid walbaba. Nin macnaha ka xidhxidhan bulshada gudaheedana, Xasan, waad waad ogtoo mihii. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad u jecelahay aniga qudhigaygu wixii aan rabo anigaa live-ka sidaan horeyba usoo geli jiray, daqiiqa daqiiqadaas kaga soo geli jiray ayaan macnihii aad u arki lahaydeen, iyada oon aniga page-kayga aan ka soo galon live ahay. Balse wax walba oo video ood aragtaan dib markii live loo soo geliyo, ujeedku inuu yahay un isla hadda cidda u qaadanaysa qalad weeyaan leenahay. Waxaan kaga tegayaa dhammaan walaalahay waan salaamayaa. Sidoo kale Gabadha Khadra walaashay weeyaan, wax naga dhexeeya hadda waqtigan ma jiro oo walaashay sharaf iyo karaamaan isku leenahay. Habeen qura maanaan isku dhicin, wax dhib ahoo na kala gaadhay weli ma jirin, laakiin calaf iyo nasiibka wax yar muddo yar ah baan wada joognay. Haddana magaalo isku dhow waanu degannahay. Sida oo kale walaashay Xamdi aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa inay ka saarto kilibada iyo dhammaan sidii aan u sheegnayba. Waad mahadsan tahay Xasanow, inaad iga caawisana waan rajayn doonaa insha Allah, cid walba oo haysata oo ilaa weli sii isticmaalaysa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah. Marka khayr badan baan ku rajaynayaa, in galab wanaagsan walaalo.
Wacan oo wanaagsan walaal macan, kaliya laab mas-uul sare, waan ku salaamayaa.
Ay. Halkaasaan kaga baxaynaa waraysigaasi. Waa muhiim marka maxaan lahaa markii hore, macnaha hubsimo hal baa la siistaa run ahaantii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Bring. Waan kasii baxaynay labiyo erey haddaad tidhaahdo. Walaalkeen way ninkaa arkaya videogan 2018-kii buu ahaa. De social media wixii ka dhacayana run ahaantii waad arkaysay. Maxaa kuu baxay marka? Maxaa waraysigiisa kaaga baxay?
Waxaan leenahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamanaa bulshada Soomaaliyeed ee haddana daawanaysa iyo kuwa hadhowna daawan doonaba. Xasan Karaani walaal, adigana aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa inaad maanta arrinkaana la wadaagtay 100%. Waxaa tahay qof u taagan, ma aragtay, mar walba bulshadiisa, codkarna ah. Af Soomaaligana de waxaan siraatal walka ugu rasaysan yahay, mid buu marba kasoo qaataa moogtahay, maasha Allah. Marka walaal, Ilaahay noo kaa daayo. Intaa markaan ka baxo, waxaan kale oo salaamaya inankan la dhahayo Fawsi ee hadda meesha ka hadlayay. Horta inanka si fiican buu u hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, waxaan leenahay wixii kugu dhacay waanu ka xunnahay. De of course waxaa la arki jiray inta badan niman soo dhiga, ma aragtay, videoyo ay gabdho ka duubeen, laakiin hadda dee of course dee kama fiicna gabdhihii ama kama duwana dee nimankii soo dhigi jiray gabdhaha videoda ka duubaan oo kale. Runtii masiibo ayaa inanka ku dhacday, waa masiibo, waayo inanku dee family buu leeyahay, of course waa fahmi karaa, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, dee dad buu ka dhashay, qofna geed kama soo bixin. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay taa ku dhacday. Horta arrinka marka walaa la kala qaadqaado, horta anigu videogaas wax alla waxaan ku qoray mana soo qaadan mana faafin, wallayga tiya bille. Laakiin waxaan ku qoray xagga hoose meesha Xamdi Galgacal meesheeda waxaan ku qoray waxay ka masayrtay arooskii online laga dhigay, that's why bay usoo dhigtay iyaduna kaas. Intaas oo keliya ayaan ku qoray, intaas wax dambena wax xumo iyo wanaagtona ma ku qorin. Laakiin dad badan oo inanku suu sheegay, ma aragtay, waxyaabo xunxun kusoo qoray baa jira, anigan kala qaadaynin. Marka dee walaal, meesha sharci baa jira. Gabadhan iyadaa pagekeeda soo dhigtay markii hore, waa lagu dacweyn karaa, waa laga tuuri karaa. Inankuna xaq buu u leeyahay maadaama uu Faransiiska joogo dee inuu xataa, ma aragtay, iyada dacweeyo, yidhaahdo dee walaalayaalow, dee videodaas iga soo dhigtay social media aanan raalli ka ahayn. Waan fahmi karaa waxyaaba badan buu xeerinayaa, laakiin maxaa la yidhi, hadday foole timaado guda qarsi dhamaa. Waa in uu, ma aragtay, uu videoga sidii loo dejin lahaa uu followgeed qabto. Anigu 100% waan ka caawinayaa, adigu waad ka caawinaysaa, Xasan Karaaniyow.
Wixii doonaba horta ha dhacaane, laakiin hadduu qofkii videogii isagu ogolayn oo ma ogolay uu leeyahay, mar walba waxaa habboon inaa qofka rabitaankiisa la ixtiraamo oo videogii meesha laga saaro. Wixii kale ee la isku haysta ee maxaan ku dhaha group virus group iyo hebel iyo heblaaye iyo tan iyo tan iyo dagaaladii iska hooseeya ha iska socdaan, laakiin qof shaksiya wuxuuna isagu rabin, aniga ma raba hadduu yidhaahdo, in lagu ixtiraamo ayay mar walba fiican tahay, waayo qofna ma ogolo, qofna ma ogolo wuxuuna jeclayn inuu social media socoto. We know taa, waan ognahay.
Absolutely.
Waan ognahay.
Absolutely. Oo dee nin iyo naagis qabay haayeen oo guri wada jooga. Nin iyo naagis qabaana dee walaal wax kasta iska duubi karaan, waana runtii videogana dee waxba kama muuqana, dee laba qof oo isku faraxsan oo guri wada joogay ahaayeen. So waxaa laga yaabaa dee video fara badan oo waxyaaba calaashaan, maxaa la yidhahdaa, dharkaba kaa dhacsan yahayna layska duubaa jirta. So waxaas waxbaba maba ahanba, laakiin sideedaba si kastaba ha noqotee dee inanku raalli marnaba kama ahayn.
Si wanaagsanna 100% wuu hadlay. Waan maxay tahay, waan ku mahad celinayaa, thank you waan kuleeyahay inaadeen. Laakiin haddana waa in la falowgeed la qabtaa siyaabaha videoga lagu soo dejin lahaa. TikTok uu ku jira, adduunka meel aanu gaadhin malahan. Marka insha Allah walaalo, waa inaynu xagga sharciga la tiigsanaa oo ka dejinaa. Xagga dee Faransiiskana waabuu ku dacweyn karaa, naagtii faafisay ayuu xataa ku dacweyn karaa isagu, ha ogaado taas.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taasi fikirkaaga ahayd waana kugu ixtiraamayna.
Thank you.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Thank you, walaal.
Asxaabta aadka u badan ee halkan ku jirtana, warka iska jeclaydna warka intaasu ku dhan yahay.
Thank you, Xasan Karaani. Asalaamu calaykum.
Warka jecelna warka intaasu ku dhan yahay. Intaa aan soo heli doono warkan war ka duwan oo ka xiisa badan intaan soo heli doono na sugaan ilahay. Bye bye, maalin wanaagsan.